Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa geerida taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan taliyihii nabad sugidda iyo weliba sirdoonka NISA Cabdiraxmaan Bakaal Koke ayaa waxa uu ku geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa saqdi dhexe ee xalay, sida ay warbaahintu ay xaqiijinayaan. Gaariga ayaa waxa uu ku qarxay intaa u dhaxaysa magaalooyinka Luuq iyo Doolow oo ay ku kala safrayeen. Sidaasi oo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray taliyihii hore ee hay-adda NISA u joogay degmada Luuq. Bakaal Koke ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha haldoorka ah, islamarkaana marar badan si adag u diiday in gobolka Gedo ay saameyn xoogan ay ku yeeshaan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale warar iskhilaafsan ayaa waxa uu kasoo baxayaa qaabka qarax oo u dhacay. Cabdishakuur Mire oo ah Cabdishakuur Cali Mire oo ah xildhibaan islamarkaana kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in miinada la qaraxday ama miinada ay ahayd miino dhulka lagu aasay, islamarkaana lala beegsaday ee taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Gedo Bakaal Koke. Haddaba arrintan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo aan la soconay amaba aan si weyn aan u ognahay in maalmihii u dambeeyey uu khilaaf aada u xoogan uu soo kala dhexgalay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weli maamulka Gedo, gaar ahaan hay-adda NISA ee uu hogaaminayo Mahad Salaad iyo weliba Bakaal Koke oo ay isku haysteen gacan ku haynta iyo weliba qaabka looga talinayo gobolka Gedo. Bakaal Koke ayaa waxa uu ka diiday Mahad Salaad faragelin uu doonayay inuu ku sameeyo, balse arrintan ayaa waxa ay imaaneysaa iyada oo la ogyahay tan iyo wixii ka dambeeyey 15-kii May in ugaarsi lagu hayo saraakiisha sarsare ee dowladda. Horey ayaa sidan oo kale waxaa shirqool loogu dilay Farxaan Qaroole oo ahaa taliyihii ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Haddaba Garowe Online ayaa waxa ay maanta ay daawacday qoraal dheer oo ay kaga hadlaysay saraakiisha ee la dilay islamarkaana la shirqoolay oo inta badan hadda ay sheeganayso ururka Al-Shabaab in iyaga ay sameeyeen, balse ay ka fog tahay dhanka cadeymaha la helayo markii la eego. Haddaba Bakaal Koke waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto isaga, intii kale ee dhaawacahna iyagana Ilaahay ha u boogadhayo. Balse maanta waxa ay u tahay dadka reer Gedo maalin aada u madow. Bakaal Koke ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ku kala safrayay degmooyinka Luuq iyo weliba Doolow iyo sidoo kale Doolow iyo weliba Beled Xaawo. Socdaalkan ayaa inta badan waxa uu daaranaa in la mideeyo gobolka Gedo, isla markaana ay iska dhiciyaan ururka Al-Shabaab iyo weliba cid kasta oo kusoo xadgudubta. Haddii aynu fiirino habeennimadii xalay, waxaan la soconay in hay-adda NISA iyo weliba sirdoonka qaranka Soomaaliya uu ka kacay dab xoogan, kaasi oo inta badanna baabi'iyey cadeymo badan oo halkaasi tiilay. Dabka ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa koronto, islamarkaana uu saameyn ku yeeshay qeybo ka mid ee kaydkii loogu talagalay amaba kaydkii lagu keydinayay dadka dembiyaasha galay iyo weliba kuwa la doonayo hadda in lagu soo oogo. Arrimahaasna waxa ay daba socotaa iyadoo maalmihii u dambeeyey aan la soconay in baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay aada uga qaylinayeen amni darrada soo xoogeysanaysa ee ka jirta guud ahaan dalka. Xildhibaanadu ayaa waxa ay sheegeen in ay amnigoodu uu cabsi xoogan uu soo food saaray, islamarkaana ay naftooduba u cabsanayaan. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxa ay dalbadeen in ay la horkeeno taliyaha hay-adda NISA iyo weliba sirdoonka qaranka Mahad Salaad, islamarkaana amniga dalka wax laga weydiiyo, iyo weliba saraakiisha kale ugu sarreeyo Odowaa iyo weliba Xijaar oo dhanka booliska ay dhaheen dhammaan waa inay hor imaadaan baarlamanka, islamarkaana su-aale laga weydiiyo amniga iyo qaabkii loo maareyn lahaa. Balse arrintaasi ayaa waxaa gedafka ku dhuftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shir deg deg ah iskugu yeeray saddexda guddoomiye joogta ee golaha shacabka, islamarkaana ku wargeliyey in aysan jiraynin in wax ka socdo laamaha amniga ay hortagayaan baarlamanka. Haddii baarlamanku ay keenaan mooshin ku saabsan dhanka laamaha amnigana, Uu ku faray in aysan marna aysan qabanin mooshinkaasi. Waxaa kale oo uu raaciyey mooshin kale oo iyadana laga karkarinayay Sacdiye Firimbi ama Sacdiya Samatar, oo uu yiri iyada lafteeda taasna ha la mid noqoto tan hadda idiin sheegay, oo gabadhaasi wax mooshin ah yaan laga keenin. Waayo waxa uu ku ciladeeyey haddii labadaasi mooshin mid ka mid a haddii la qabto inay furi doonto in mooshino badan in la keeno. Sidaas daraaddeed waa in irdaha la iskugu laabo oo marna aan la ogolaan wax mooshin ah amaba wax ku saabsan in laamaha amniga ay hor imaadaan baarlamanka, isla markaana su-aalaha iyaga ay doonaan ay ka weydiiyaan. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa Soomaaliya aada looga cabsi qabaa amaba soo food saaraysay cabsi xoogan oo dhanka amniga, iyadoo xitaa la arkay dad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dhex qabtay madaxtooyada, kuwaasi oo kaarar adeegsanaya isla markaana ku gelaya xafiisyada kan wasaaraha iyo weli midka madaxweynaha iyo golaha shacabka intaba ay iska kala gooshayeen. Taasna markii ay dhacday ayaa raggaasi qaar ka mide waxaa lagu wareejiyey hay-adda NISA, isla markaana waxaa dalbaday in lagu wareejiyo Mahad Salaad oo yiri aniga ayaa cadaaladda marinayo. Balse halkii hadda cadaalad laga sugay ayaa waxaaba la arkayaaba in cadeymo hore oo sii yaalay hay-adda NISA in la baabi'inayo, oo ay ka mid tahay dilalkii horey loogu geystay Aamine Maxamed iyo weliba Ikraan Tahliil, in halkaasi ay cadeymo badan oo tiilay hadda la baabi'iyey oo la yiriba dab ayaa halkaasi ka kacaysa, markaasna ay ku baaba'een ama ku basbeeleen habeennimadii xalay. Haddii aan dib usoo noqonno taliyihii gobolka Gedo ee Bakaal Kooke, waa ninka hadda aan ka warramaynay, ayaa habeennimadii xalaysan haddaba aan ka dhawaajinaynay labada shay ee kala duwan. Dadna qaar ay lahaayeen gaarigiisa ayaa miinada loogu xiray, warbaahinta qaarna ay qorayeen in qarax miino oo dhulka ku aasnaa uu dul maray gaarigiisa, isla markaana saa kula kacay, halka dadka qaar ay lahaayeen waa shirqool loogu talagalay oo ma ahan miino dhulka lagu aasaye, waa mid gaarigiisa loogu dhajiyey. Waxaana ka dambeeyey sida ay dadka qaar ay sheegayaan ama ku eedeynayaan hay-adda NISA ee hogaaminayo Mahad Salaad, maadaama maalmihii u dambeeyey khilaaf xoogan uu ka dhex taagnaa isaga iyo Bakaal Kooke. Haddaba wixii kasoo kordho arrimahaasna barnaamijyadana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa ee muuqaalada sheergaraya asxaabtiinana la wadaaga. Sida aan la wada soconno, Bakaal Kooke waxa uu kaalin muhiim ah uu kasoo qaatay xilligii uu dalka uu ka arriminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana waa dadka farakutiriska ee laga tuhumayo in ay wada shaqeyn fiican ay soo dhex martay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalada sheergaree asxaabteena wadaaga, xogo kale oo muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa saacadaha soo socdo haddii ee beedmo.